Shaqo yaroo hooseysaad haysaa, maxaa la dhihi jiray, ma awoodid beritoole naagta biilasheeda. Runta isu sheeg. Naagta hadda aad shukaansanaysa, hadda aad burinayso, ma guursan kartaa beritoole? Next week ma guursan kartaa? Isbuuca soo socda? Runta isu sheeg, just runta isu sheeg, isu sheeg runta hadda, runta isu sheeg. Ma guursan kartaa hadda, right now, naagta aad shukaansanaysid, aad leedahay "Baby, baby, baby, sharafey," brother, aad ku haysid hadday sharafay wax tarayso, brother, ya ma shukaansan, ma guursan kartaa? Next week ma guursan kartaa? Bisha soo socota ma guursan kartaa? 2da bilood ee soo socota, 3da bilood ee soo socota? Laakiin naagta waxaad u shukaansanaysaa maadaama aad beritoole guursan doontid. Ha, naagta maxaa loo socotaa? Waa isguursan doonaa. Waa isguursan doontaan. Xataa shaqo ma haysid, shaqada haysa xataa adiga kuguma filna. Maya, ragga badankooda mayay dhahayaan. Why waktigaaga iskaga luminaysaa as a young man? Why waktigaaga luminaysaa? Like iskaa socdana wo, like iskaa socdaan isbowsiya. Why waktigaaga iskaga luminaysaa? Why u madadaalinaysaa? Like goormay ahayd mar dhexdaasaan gabadh baan waxaan weydiiyey, "Maxaad u shukaansanaysaa nimankan oo nimankan oo dhan wax nafle ma ku jiraan?" baan dhaho, berri kusoo dooni karaya. Maya igu dhahda. Listen, ya, waxaan ku dhahay gabadh yar waa 19, 18. Waxaan ku dhahay, waxaan nimanaad burinaysid ee taleefonkaaga jaamgareeya, saa kuusoo wacaya, fariinta kuusoo diraya, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, tabarag, ma seexatay, ma cuntaysay, halkaad ka baxday ku haya. Okay, and ma nin ahaan, maxaa la jira, naag ahaan, nimankan maxaad ka wadaa? Qorshu muxuu yahay? Wax guursan kara ma jiraan oo wax haysto oo nolosha meel ka gaadhay at least, maxaa la jira, haddii karto oo ninkan xoogaa xariif waay. Maya u dhahday. Maxaad u shukaansanaysaa baan ku dhahay. Marka waxay taagan tahay waqtigaan iskaga luminaya, waan madadaalinaya. Yes, way madadaalinaysaa because of telephone bay haysataa free iyo internet free oo daanyeer dhiibayo. Laakiin adigu internet free iyo telephone free cidna kuma siinayso. Waqtigaaga ha iska luminin, waqtigaaga ha iska luminin, brother, ha iska luminin waqtigaaga. Waad isku dhisi kartaa waqtigaas, gymkaad ku aadi kartaa, lacag baad ku samayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, waxbaad ku akhrisan kartaa, aqoon baad ku raadin kartaa, shaqo extra aad shift aad qaban kartaa, maxaa la dhihi jiray, business yar baad habaysan kartaa. Aqbal nolosha sida ay ku tahay because of hebel baa naag shukaansada. Adna u baahan inaad shukaansatid because maxaad isu sheegaysaa? Like waxaad isu sheegaysaan ii sheeg. Khiyaali baad, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aad iskugu sheekaynaysaa. Haye, aakhirka ugu dambaysana waxay ku leedahay, "War adigu wax ii soo dir, maxaa waqtigayga free miya?" Naagaa baryahan dambe waxaasay bilaabeen. Ha, like shaaftada dhan waxay ka bilaabataabo "Wax ii soo dir, wax ii soo dir, maxaa aniga waqtigayga free miya? Adi ii soo dir, adi wax maxaa kugu dhacay?" Aa la iska soo jaraa. Maxaa kugu dhacaydaas? Dee wadka adaa wax ku weynaya. 20kii dollar aad soo shaqaysatay, 10kii dollar, maxaa la dhihi jiray, 15kii dollar, 6dii dollar, 3dii dollar, wixii oo dhan iyadaad siinaysaa because of waxaad rabtaa inay kula sii joogto. That's the problem. Like iskaa 500,000 gaadhaa, barnaamijkan oo bilaabanaya. Barnaamijka share garay, follow samey, like iska like-na samey. Magacaygu waa Xalliye. Barnaamijka daawanaysidna waa Fikrada Xalliye. Mawduuca barnaamijka ku falanqeynaya waxaa waaye, maxay tahay sababta ragga Soomaalida badankoodu daciif u yihiin ama beta males ay u yihiin? Waa kuma daanyeer? Daanyeer waa kuma? Isweydii, daanyeer waa kuma? Waa inaad, maxaa la dhihi jiray, aad fahansan tahay. Barnaamijka share garay, follow samey, like-na samey. Isla fahanaa rajeynaya. Daanyeer waa kuma? Maxaadse ku garan kartaa adigu hadda nin ahaan inaad daanyeer tahay? Okay, naagaha hadda meeshan commentiga malaa'ig bay iska dhigayaan kulaha, maxaad qof aadan garanaynin kuu gado? Sootan maalin kasta laydin gado taleefanada rag. Way naagu iskaga dhigaan markay internetka imaadan inay yihiin, maxaa la dhihi jiray, Caaisha iyo Khadiija iyo, maxaa la dhihi jiray, Maryama iyo naagii asxaabta. Maxaad iskaga dhigtaan? So idinka taleefanada ka qaata ragga, come on, oo lacagta la isku caddeeya ka qaata, oo lacagta wifi-ga ka qaada, oo kirada ka qaada.
Laakiin markaad imaataan, ha walaalo, ha ka aqbalinina inuu lacag ku siiyo. Hooyada iyo aabbahaabaa kuu jooga, hooyada iyo aabe. Ragga qaar naagahoodu sidii, maxaa la dhihi jiray, ay u qaangaareen, gabdhahay dhaleen siday u qaangaareen, lacag mayba siininbo, wayba yaaban yihiin. Banaa waxaan xaggaad ka keenta laleeyahay, xoolaha halkaad ka keenta. Markaasay leedahay, waxba maahe, waa caadiye. Bajaajta free bay ku raacaan, bajaajta free bay ku raacaan. Creditka iyo telefonka, ama ha ahaato subscription ha ahaato ama ha ahaato kaar ay gelinayaan telefonka, way helaan free. Daanyar baa laga qaadaa creamka iyo lacagta la isku cadaynaya. Aabayaashoodu ma gadaan waxaas. Isweydii, halkee ka keenaa? Halkee ka keenaa? Dee daanyaraa laga keenaa. Like, come on, like, let's be. Guryaha qaar la degan yahay niman baa dhiiba kiradooda. Waxay u dhiibaanna lama garanayo ilaa hadda. Waxa ma helaan, ma dhadhamiyaan xataa qaarkood. Niyo waxaa iga dhibi lahaa wax dhadhaminaya. Waxaa ma dhadhaminayaan, habarteed bay ka tahay. You understand? Marka yaan la iska dhigin malaayiga oo yaa khiyaaliga hala iska joojiyeyo. Maxaa la dhihi jiray sheekada ya nin ahaan waxaad u baahantahay inaad waktigaaga iska lumin. Naag ma la tartami kartid, mana isku facna ma tihiin, isku meel nolosha kama taagnidin. Nolosha iyada wax kastoo lasoo shaqeeya waa loo keenaya. Adiga adaa la rabaa inaad shaqaysatid, lacagta soo raadsatid, maxaa la dhihi jiray, kirada soo raadsatid, waxaad cunaysid soo raadsatid, soo xariiftantid. Okay, haddaan kuu sheegaya, brother, haddaad u malayso inaad shukaansiga gameka shukaansiga wax ku keenayso, waxba kuma keenaysid aan ka ahayn waktigu inuu kaasii lumo, daciif aad kusii noqotid, kadibna adoo 35 sano jira ama 40 sano jira adoo khasaara aad is aragtid, noloshana aan waxba ka qabsanin. Barnaamijka share garay, follow sameey, like-na samey. Magacaygu waa Xaliye, barnaamijka daawanaysidna waa Fikrada Xaliye. Okay.